1, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxay arkaan in dowladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Hawiye, kuna tumatay hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulayay, maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horjeedo in loo dhammaado hoggaanka dalka. 2, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay sidoo kale ka digayaan in ay sii socoto shaqada ama shaqa kacayrinta shaqaalaha rayidka ah ee beelaha Hawiye ee maalmihii ugu dambeeyey boosaskooda lagu bedelayey dad aan xaq u lahayn. 3, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. 4, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu u wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020 2021, iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada dalka si wakhtigu u dheeraado. Waxaa cad in nidaamka Villa Soomaaliya uusan rabin doorasho daah furan oo dalka ka dhacda, arrintaasi oo keeni karta qalalaase siyaasadeed, maadaama bulshadu u aragto in xuquuqdooda doorasho la doodsiinayo. Waxaana soo jeedinaynaa in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. 5, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay walaac xoog leh ka muujinayaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka, waxa ayna dalbanayaan in guddi baaris oo cadaalad ah loo saaro si loo xaqiijiyo qaladaadka ka dhacay natiijada imtixaanka. 6, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay aad uga xun yihiin, Allaha u naxariistay, falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax. Waxaana dalbanaynaa in cadaaladda la waafajiyo lana soo qabto kooxahaas manaxayaasha ah, si muuqatana loo horkeeno garsoorka. 7, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay cabsi weyn iyo walaac xoog leh ka qabaan dhaqanka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee kutumashada dastuurka dalka, iyadoo meel marinaysa shuruuc dano gaar ah laga leeyahay, taas oo dhaawacaysa danta qaranka. Ugu dambayn, odayaashu waxay baaq u dirayaan dhammaan madaxda ku shirsan caasimadda dalka ee Muqdisho in danta dalka iyo dadka ay ka hormariyaan masaalixdooda gaarka ah, loona turo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Maamul goboleedyada hadda fadhiya, kuwa dadkan beeshaan Hawiye ku matala iyo kuwa kaleba, madaxtooyada yaan loo tanaasulin ilaa isbedel dalkaanu isbedelu raba. 4 sano annaga dhagxaanu nagu go-an tahay, magaalada meelaan marna male, meel loo dhaqaaqa male. Intaan kabacdi halays cuno waayo maana go'doon intaan kabacdi kumaba sii jiri karnaba. Waa halays cuno maanta waxay ka dambeeya. 4 sanaan go'doon ku jirnaa. Dalkaanu isbedel u baahan yahay, isbedel, isbedel deg dega waa in loo helaa dalka. Yaan loo tanaasulin madaxtooyada. Maamul goboleedyada waxaan leenahay ow tanaasulina, waxa waaye ilaa ay ka ballan qaadayso doorasho waqtigeedana ku dhacda, waqtigeedana ku dhacda. Waxaa tirada laga badiyana laga soo yaraynayo 301-ga almiina haliba jibaareeno 101 ha ka dhigeen. Annagu intaasaan soo jeedinaynaa. Waa aad baan uga xunnaa wixii ka dhacay waddankan. Wax lasoo maanta lagu soo koobi karo mikrofon ma aha. Walaalayaal, waa dulqaadanay, waa dulqaadanay, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Waxaa naga maqan xuquuqdii aan ku lahayn xukuumaddii dowladnimadii Soomaaliya. Xubintii Hawiye waa ka maqan tahay. Asaa la yidhi haddana iyadoo ay maqan tahay, kursigii ra-iisul wasaarihii uu maqan yahay, la yidhi haddana ha lagu heshiiyo doorasho. Wartaas miyaa xaqa? Waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan. Nin odaya iga horreeya waxaan ka maqlaya wax macnaa nooguma fadhiya, macno weyna noogu fadhiyaa. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo magacaaba.
Waxaan garan karnaa ra-iisul wasaare macno leh ee 3 sano iyo bar in ka badan kula shaqaynayay, dowladnimadaadana aada moodo inay isaga ku dhisneeday, ayaa 7 daqiiqo inta baarlamaanka ku dirtay aad dirtay. 8 daqiiqo inta ka yarna adigaa haddana saxeexay. Waa aqbalnay saa, waxaan diidaynaa guryahayna lagu dagaalamo rabno, laakiin waxaa Ilaahay ballantiis ah Oo xaqiiq ah uma jeedno hadda ra-iisul wasaare soo socdo la magacaabayo, baahi noo haysana ma jiro, ma jirto. Laakiin waxaan sugaynaa otofe bara ayaa noo madan ah. Waxaan malaynayaa wax yaraa ka dhiman. Waxay joogtaa meeshii haddii aan la idmaayo la isku arki lahay. Raggu marka reer Hawiye waa tashadeen, dagaal iclaami mayno, afka ayla colkama goo, laakiin ma dareenliin. Waxaan leenaha marka taas halkaasaa uga baxaa Farmaajo iyo ragga. Haddii aan la idmaayo, qofku hadduu noqdo mas-uul, hadduu noqdo, waxaa la yidhi laba saaxiib oo yalaha, saaxiib khayrka u hogaamiye iyo mid sharta ku hogaamiye. Saaxiibkaa kuu tilmaamayna waa noo aqoon badan tahay. Haddii aan la idmaayo dadka waa dhiso. Haddaan gabadha aado, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa maqtan wasaa'a sabiila. Sinada ha u dhowaana, waa xume, caro alla waaye. Wasaa'a sabiila, jidaa xumaaday, jidka loo maraayo waa xun yahay. Xalaalaa la rabaa, waa la waayey, waa dhacaysaa zinada oo waxaa ku socda yacni haddayna jirayn ma wadasheenba alla kama hadlin. Laakiin waxaa dhibaataa inaad falkaas xunta samayso, haddaan naf inaad goyso aa kusii darto, waa jariimo oo aada u sii weyn waaye. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan Soomaali oo dhan ay horta ay dhex yaaliin si khaasa, laakiin waxaad moodaa xaajadu hadda inay ay soo ballaarayso. Gobolka Banaadir haddaan aado, gobollada dalkao dhan waa dhisan yihiin, waxaan dhisnay waa Banaadir. Waxaan is leeyahay Banaadir haddii raalli ha laga ahaado, haddii Daaru degraana waa dhismi lahayd. Waxaa laga dhisi lahaa Axmed Madoobe iyo Deni, dalkooda ay dhisteen, wax ku haysta ma laha. Deegaankan oy wixiisii weliba wax ka qaadanayaan. Maya, waxaan leeyahay waa dalkoodaan leeyaho, waxaa u badan meeshay degan yihiin, dadkooda u badan, dadkooda u badan. Waxaan leeyahay marka ina Cabdullaahi Farmaajow haddii xilku dheer rabo madaxweynaha waa la iska dhaafa. Qof xilka hadduu ku dhex rabo magacii wanaagsan loogu yeeri jiray waa laga reeba. Ina Cabdullaahi Farmaajow, waxaan ku leenahay gobolka Banaadir sida ragga iga horreeya u sheegeen, haddaanan dhisin xilliga ka dhiman muddaxireedkaaga bilaha ugu dambeeya waa hubaa in haddaanan December la dhisin Janaayo waa lagu dhawaaqa.
Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo dhammaan odayaasha beelaha Hawiye ee ugu horeeyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo salaadiinta iyo dhammaan dadka ka soo qayb gala xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. War ma harin, odayaashu aad iyo aad ayay maaragtaa qodobadii shirkan looga hadlayay aad ugu falaqeeyeen. Waxaan rabaa aniga laba qodob kaliya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, sidaan ognahay 30kii sano ee dalkaanu duruufaha kala duwan uu la daala dhacayay, waxa kaliya ee Soomaalida la dhihi karo maaragtaa waxay u ahayd waxyaabaha ay shinsato, qodobka koowaad wuxuu ahaa waxbarashada, qodobka labaadna ganacsigaa la dhihi karaa. Sidaas la ajligeed waxbarashadii gobolka Banaadir in la yidhaahdo 30 sano duruufo kala duwan ayagoo la soo daala dhacaya ardadaas, in la yidhaahdo maantay 7800 iyo jajab ayaa gobolka Banaadir ka dhacday. Arrintaas waxaan la qabnaa ardada iyo waalidiinta iyo dalladaha iyo dhammaan shacabka Cabashada ay qabaan ayaan la qabnaa haddii aan nahay odayaashii Hawiye. Waxaanan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne, ardadaas ee maanta imtixaankii lagu riday ee duruufaha kala duwan oo aan innaba wax hadda meeshaan lagu soo koobi karin wax lagu soo baray oo duruufo kala duwan soo maray, ardadaas waa ardadii maalintii lagu doortay ee meeshaan taariikhdii laga sheegay lagu doortay bannaanka u soo baxay ayaga iyo waalidkood iyo macallimiintooda oo wada socda. Maantay inaad ku fiirsato ayaga oo dulman oo maaragtaa 12 sano ka badan duruufo kala duwan wax lagu soo barayay, waxaan dhihi karnaa arrintaasu sax maahan. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa arrinkaas in guddi xaqiiqi raadina, in guddi si dhaba arrintaas wax uga qabta, ardadaas caymiya in loo magacaabo ayaan soo jeedinaynaa. Mar horena waa ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Qodobka labaad wuxuu yahay maalmahan magaalada waxa ku soo batay kufsi. Kufsigaas sida hadda gabadhii Xamdi Maxamed Faarax oo kale innaba caadi ma ahayn. Kufsi in loo geysto, in nafteedii maaragtaa la dilo, in dabaq laga soo tuuro. Annaga maanta waxaan codsanaynaa odayaashii Hawiye haddaan nahay Xamdi inay cadaalad hesho iyo inta la midkaa, qof walboo dulman inuu cadaalad helo ayaan codsanaynaa. Waxaana rabnaa in si dhaba arrintaas wax badan oo odayaashu ay ka hadleen waa xaqiiqo, waa ay jirtaa, tuunkaas waa la qabaa, dadaa daba socda dadkii maaragtaa loo soo qabtay falkaas. Waxaanu annagu aan dalbanaynaa cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabnaa shirkan oo nin uga faa'iidaysano ilaa dhowr qodob oon isleenahay in wax laga yidhaha maanta waa lagama maarmaan. Saaad og tihiin, waxaan soo gaarnay xilli kala guur ah, muddaxileedkii dowladda hadda jirtana uu gebageba yahay. Sida la arki jiray dowlad kale inay beddeshana aan rajo ka qabno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabnaa qodobada aan rabno inaan ka hadalno oo shirkan aan uga faa'iidaysano waxaa ugu horreeya doorashooyinka in xal loo helo. Saaad og tihiin, doorashooyinku waa xasaasi. Waddan kasta markuu doorasho gelaayo, mushkiladda ugu weyn ee uu iska xallayaa waa doorashadaas inuu u helo jid wanaagsan ama fursad wanaagsan. Haddii uu heli waayana waxay noqotaa damage waddankaas soo gaaray. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada inaanaan fududaysan nagu soo foodle haddii Alla idmo. Annaga dowrkeenna haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan nahay inaan dowr shariifa ku yeelanno. Saaad og tihiin, odayaashu waxay yihiin bulshada, waxay u yihiin lafdhabar. Maxaa yeelay annaga xilna raadi mayno, xilna nala ka qaadi maayo. Saas darteed waxaan naqaanaa bulshada iyo dalka iyo dadka waxa uu roonaa naqaanaa. Tilmaanta marka aan bixinaha waxay noqon kartaa mid muhiima oo mudan in laga faa'iidaysto. Waxaan rabnaahay marka waxaa weeye dalkaanu waxaa nabad dani ugu jirtaa, nabadduna ay ku hormari kartaa afartii sanaba in doorasho ka dhacdo. Sidaasaa waxaan maanta haysanno oon ku galladownay, taas waxay u tahay qodobka koowaad waay. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada aan sugayno inay ahaato doorasho hufan, la wada ogol yahay, daah furan, dadkuna ay ku qancaan kulligood meelay joogaanba cid kastoo Soomaaliya. Doorashada midda aan diidaynaa waxaa weeye in dib loo jiido oo damacaasu yimaado. Waxaan diidaynaa oon ka soo hor jeednaa doorasho kooxu leedahay ama qof leeyahoo jeeb qof leeyaha ku jirta oo iyada laga baryaa. Taas waa midda dhibka keeni karta, middaan ka digaynaana waa taas. Waxaa kaleeto aanan ayadana ka aalaynin, saaad og tihiin, xukuumaddu markay dhacday hore waxaa la bartay, nooma cusba xukuumaddu inay dhacdo oo xukuumad la rido, in badanaan soo marnay. Laakiin sida la arki jira waxaa weeye xukuumad kale inay beddesho boos ku buuxiso. Ilaa hadda 2 biloodaa lagu dhow yahay, xukuumad lama hayo.
Taas waa dhib waxaanan hadda oqoonin waaye oo nagu cusub, waana fahmi laanahay sababtaas. Waxay marka dhib ku keentay, saad og tihiin, dowladnimadu waa power sharing, waa wadaag. Kursigaas madda ciddi laheeday way ka maqan yihiin talada dalka oo dowladda dhexe. Arrintaas marka waxay keentay wax badan oo dhibaataha ka dhashay. Waxyaabaha ka mid ahoon hadda isleenahay culays badanay keeni karaan waxaa ka mid ah shuruucdii waddanka oo ay ahaaday xukuumad sharciya oo baarlamaan martay inay meel mariso. Waxaa gacanta ku haya oo maalin walba qodobo dastuuriya ama sharciyaal dastuuriya soo saaraya hay'ad aan sharci ahayn oo dhacdayba. Taasu marka waxay noqotay fajac. Waxaana isleenaha waxa ka yimaada waxay noqon doonaan wax muran dhaliya, waddankana laga yaabo inay dib u dhigaan. Taasna waa ka digaynaa, wax wanaagsan ma ahan. Xukuumadda hadda imaan doontaaba fursad maba haysato waxay qabato. Marka taasna ayadana waxaan la yaabanahay weeye oon wanaagsanayn runtii. Waxaa kaleetoo rabnaa ayadana inaan ka hadalno, waxaan dareemaynaa musuq maasuq. Waxaan maqlaynay ha lala diriro, laakiin hadda waxaa noo muuqataa asaga in la tayeeyey oo dhidibada loo aasay. Waxaana isleenahay waxyaabaha saamaynta ku leh oo aas-aaska u ah waxaa ka mid ah xukuumaddii inaan la magacaabin sharciga ahayd. Waxuu galay isagoo qabiilaysan, ciidamadou galay, milatarigow galay, booliiskow galay, nabad sugiddow galay, kulligou galay, hay'adaha sharci dejintooda kulli waa maray, waa galay. Sharci dejinta maahane, waxaan u jeedaa hay'adaha muxuu ahay ee dastuuriga ah oo sharciga ah. Waxaa galow galay shaqaalaha rayidka ah. Dareenkaas marka waan qabnaa, waana og tihiinoo waxaan qarsan karno ma ahan. Waxaad og tihiin oo kale oo waxyaabaha aan la yaabnay ka mid ah, waxbarashada xataa musuqa waa galay. Siyaasadda waa la siyaasaday waxbarashada hadda dhacdayd og tihiin oo dugsiyada sare foonfoorada Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi 8,000 ka dhacday, 708, 7,800na waxay ka dhacday gobolka Banaadir. Bal arrintaa ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaarshe. Oo waxaasaa wax dhedhan la ah oo maaragtay lagu raalli noqo, lagu qanci kara ah. Taasna ayadana waa ka soo horjeednaa. Waxaanu aragnaa inay tahay wax laga dhiidhiyo oon la qaadan karin haddaan naha odayaasha dhaqanka. Waxaa kaleetoo rabnaa inaan ka hadalno oo runtii ayadana aan la qaadan karin. Saad maqlayseen shalay mahana doraad waxaa dhacay wax lala yaabo. Gabaraa la kufsaday, lixna waa kufsatayaa la yidhi, guri dabaqahoo shan biyaanaha laga soo tuuray. Kiiskaas waxaan maqlay dad in loo xirxiray. Waxaan is leenaha dadku waa islaan, damiirkiisuna waa wada sax, oo waxaan dadka islaama damiir waxaa laga rabaa damiir isku mid a. Waxaan ilaa hadda la yaabanahay dadkii saas ahay oo dembigaas loo xiray oo kiiskaas galay in dad madax ahoo saraakiilaho waaweyn iyo xildhibaano mas'uuliyiinuhu inay rabaan shaar dowlad inay ku deeyaan oo kiiskaas cagta la saarana, ayadana waxaan ka xunnahay waaye, wax la aqbali karana ma ahan. Marka arrimaha noocaasa ayaan rabnaa shirka in uga hadalno. Odayaasha anigu keligii shirka waa furaayey, laakiin ayagaa xor u ah inay ka hadlaan qodobadaas si tifatiran. Fursaddaanaan maanta haysanaa waa inaan ka faa'iidaysanaa. Midda kale, annaga dalka waad og tihiin iyo dowladnimada meel fogaan ka keennay. Waxaa naga galay wakhti aadu dheer, waa ku dhibtoonnay, waa usu miidaaminay. Waad ogtihiin culayska gobolka Banaadir ka saaran dowladda, inta qaraxoo ka dhacday, inta dad ku dhimatay, waxaasoo dhan waxay nagu gaarayeen dowladda, culayskana saaran dowladda nagu gaarayeen. Wax la sheegi kara waa ka badan yihiin, la kookoobi karo. Waxaasoo dhan dowladda annaga saasaan ugu dhimanaynon oon u dulqaadanaynay, ood og tihiin canshuurta ay ku degan tahay in gobolka Banaadir keliya laga qaado, oon dulqaadkaas muujinay.
Haddii maantay gacanta lagu dhigayo oo dad masaafir oo aan waxba la soconin oon xog ogeyn oo qabardaaruhu ay dowladdii, wax la aqbali kara maaha. Nama qabato gobolka Banaadir, ma qabato beesha Hawiye, ma qabato annagana nama qabato. Waxaan rabnaa arrintaas haddii aysan joogsanoon wax laga qabanin, odayaashu waa inay ku caddeeyaan afkooda wixii haddii Alla ku idmahay annaga nala gudboon. Hada wabilahi towfiiq, aada umahadsantihi.
Hawiye shirow u fadhiyaa, waxaanan halkaan ka sheegaynaa jira oo sir ah oon u fadhino. Hadallada aan sheegayno intaanaan sheegaynaa ka badan oo qodob oon la sugayno, waxyaaba dhici doona la sugaynaa badan. Wax badanaan fadhinay, shirar xagal ku dhiidaan galnay. Hawiye showru u fadhaa, qof laga qaraa male, madax dhigal ha maqlo. Tuhunow qabaa, ciidamaha habeen madow diyaarada laga dejaa, guryaha magaalada laga dejaa la leeyahay, wax yihiin lama yaqaan. Ciidan Soomaaliyeed arki jirnayo dadka u simana inuusan u sinayn aa la xamanayaa. Dowladda hadda jirtana annaga wax kuma lihin, wax maan ku leenahay? Waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Baawarkii qaybtii aan ku lahayn waa la laalay, inta laga qaaday xilkiyaa la magacaabi diiday. Waxaan ku leenahay ma jiraan. Waxyaabo kale inay soo socdaanaan qabnaa waaweyn, waxyaabaha soo socda waaweynna kaydaan u dhiganay, inta ka wada sheegi mayno. Talaan ka leenahay, waxbaa meel nooga yaalla, showraan u fadhinaa muddo badan socday, haddana socon doona. Indho badanaan wax ku waardiyeynaa, waxma moogin, waxma moogin. Waxyaabaha soo socdaa la leeyahay, dadaab la maxkamadeeyaha la leeyahay, waxbaa la daba socdaa la leeyahay, siyaabo badanaa xamaa jalaq leh. Dowladnimadii iyo doorashooyinkii la diidan yahaa la leeyahay. Intaasoo dhan indhaa ku fiirayna anugu haddii Ilaahay idmo. Haddii sidaa rabna wax noqdaanna alxamdulilaahi, hadday noqon waayaanna meela wax nooga yaaliin, meel aan wax nooga yaaliin oo wax dhiganay, cid laga qaraahuna ma jirto. Qor isu dhiibay ahayd dowladnimadu. Sidii hadday noqoto alxamdulilahi, hadday noqon weydo ama hagardaamo kale timaad ama la isdaba socdana, waxaa waaye kolley Hawiye waxbaa meel uga yaalla, cid laga qaraahuna ma jirto, waxbaa meel u yaalla. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo waxyaabaha jira oo dhacdooyinka oo xiriirka ah oo ku dhacaya beeshaan Muqdisho degan, dhaqaalahana bixida, canshuurta bixida. Hoteelka gabadha laga soo tuuray inta la kufsaday, dowladdu ma oqoon weynin, waa la haayaa la yiri. Maxkamadda ma soo saaraan rabnaa, sharciga Islaamka la bariyo, waxay ka leeyihiin ay qaataan la saaro. Hoteelaa lagu kufsaday, bannaankaa lagu soo tuuray, lama weynin, dadkiyaa la qabtaa leeyahay, lama oqoon wey karo, duur cidlaa maahan, nin iyo laba maahan, lama wey karo, mana aqbalayno. Gabdhahan anaga xagga naga qaali ku yihiin, Soomaalina qaali ku yihiin. Gabadhna waxaa ka bilowda dagaala harina ka bilowda gabdhaha in la dhaamo, la dilo haddaa la kufsado. Ma u dul qaadahayno, mana yeelayno, annagu ma yeelayno. Yaa gacnaha annaga inaan ku adeegana nala ku kallifin, gacnaha dhexdhexaad u adeegayno, haqa abaal mariyeen leenahay, ha abaal mariyeen. Dadku beelow ka dhashay, dadku Soomaaliya way is yaqaanaa, lama aqbali karo waxyaabaha dhacaaya, lama aqbali karo. Waxaan leenahay si fiican ha loo adeego, ummadda si fiican ha loogu adeego, yaan laga adeeganin, si fiican ha loogu adeego. Waxyaabaha jiro dhan ognahay, dulmiga jiraan ognahay, xantaa socota, dadku wax ma mooga. Kaydaana meel wala hore u sheegay, kaydaa meel looga yaalla, showraan u fadhinaa, waa ognahay waxa jira, talaan ka leenahay. Wax walboo yimaada waxay ku difaaci lahaynaa meel nooga yaalla iyo waxaan ka qaban lahayna meel nooga yaalla. Haddii wanaag jirana mucaarad manayno, canshuurtaan bixinaa. Halka madaxtooyaha dowladda ay degan tahay canshuurtayna qaadataa, hoteelada ay jeefaan, iyagaa degan, dhulka degan, gobollada kale Soomaaliya, dekedii Soomaaliya kale raga haysta, waxna laguma qabo, middanana la cunaa, raalligaan ka nahay. Haddii la fiicnaa diido, waxbaa meel loo yaalla.
Waxaan doonaynaa oo kale maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweyne kasta oo tartan gelaya wuxuu ku tartamaa waxaan soo saarayaa maqaamka gobolka Banaadir. Maqaamkii gobolka Banaadir xukuumadda un intaan xilku ka dhammaan waan idinka fadhinaa inaad samaysaan. Haddaad samayn weydaan, Somaliland dowladu uma dhisin, Puntlandna dowladu uma dhisin, Galmudug dowladu uma dhisin.
Koonfur Galbeed dowlad Jubba, Kismaayo dowlad uma dhisan. Annaga reer Banaadir aan dhisanayna. Ogaada, hantidayada iyo hadalkayaga iyo xooggayaga iyo muruqayagaan ku dhisanaynaa ismaamulka gobolka Banaadir. Waxaanan doonaynaa inay noqoto caasimaddu caasimad ku dhex taalla gobol, sida Ardisabab oo kale. Ismaamul bay leedahay Ardisababa, waana caasimadda Etoobiya, lagamana guurin, xafiisna meeshiisi lagama qaadin. Taana waan doonaynaa. Waxaa ii haray oo kaleeto oon halkan kaga hadlayaa oon Hawiyow idiin sheegayaa, dadka kililka shanaad lagu gumaadayo oo dowlad degaanka Soomaalidu gumaadayso, oo Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha kililka shanaad, amar ku bixiyey in la isirtiro oo la dooxay, oo umulahoodii iyo carruurtoodii aad Facebookyada iyo ka aragteen TV-yada, waa dad Hawiyaa. Bal horta ogaada taa gowsdambeedka dhiga. Waxa ay hiil iyo hoog ka sugayaanna waa idinka. Mustafa Cagjarna waxaan u sheegayaa, Mustafaw, raggaas dadka aad xasuuqayso rabbina waa leeyihin, ragna waa leeyihin. Jaale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiguna halkan inaad nagu cadaadiso, xaggana Daarood nagu laayana kaa yeeli mayo. Taana ogaada, xaqiiqadaan isu sheegno. Haddaan been waxaa la yidhi run laysu sheegin, been baa laysu sheegaa. Wax ka xun waxaan leeyahay marka hadda waa idinka shir u fadhiya, waa idinka shir u fadhiya. Shirkaa aad u fadhidaan, gegtii hore Galmudug bay ahayd meeshii gogosha ay tiin, waa tii geel badan lagu qasho, gawrac lagu laayay. Maantana waa gobolkii Banaadir waxay gogoshu taallaa. Xaajada gorfeeyo, rag iyo gees walba eega, idinkoo gacmaha isqabsaday oo midnimo gaaray, dadweynahan waxay laga gadi lahaa tala kusoo gooy. Aad ma ii fahanteen horta? Waxaan kaloo cambaaraynaynaa kufsiga faraha badan oo meel walba laga soo sheegayo, oo gabadhii shalay laga soo turay dabaqa ugu dambaysay. Taana waxaan doonaynaa dowladdu inay wax ka qabato, cadaaladana hor keento. Waana cambaaraynaynaa arrintaas. Ninkii xildhibaana iyo ninkii wasiira ee ka gala maslaxo ya gacantayada ku dilaynaa, waana ogaanaynaa. Soomaali wax u kala qarsoon male. Waxaan hadalkii ku soo gaabinayaa, Hawiya ha midoobo. Hawiyow, waxa loo tashado, Soomaali u tashatay oo gaala u tashatay waa Hawiye. Idinkuna tashada, taasaan leeyahay.